Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada barnaamijkii waraysyada ee Ilaysa TV. Barnaamijka waraysyada Ilaysa TV caweysnimadan caawa ah waxaa marti inoogu ah hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, oo in dhowaalaba ku guda jiray howlo shaqo oo uu ku marayay inta badan qaaradaha dunida, gaar ahaan Africa iyo Eshiya, gaarsiiba dhinaca iyo dalalka Carabta ama Bariga Dhexe. Mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, kusoo dhawow Ilaysa TV.
Waan dhowahay Jaamac Xasan iyo farsameeye Qaanguuleed iyo dhammaanba bahda Ilays TV. Waad salaaman tihiin, waanan idinka mahad celinayaa fursaddan aad siiseen, waanan dhowahay.
Waa tahay, aynu gudagallo su-aalaha barnaamijkeenna ee bal hadda ugu horeyn waxaad wax nooga sheegtaa hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee aad mas-uulka ka tahay, howlaha uu u xil saaran yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka waa hogaan ka mid a hogaamada JWXO, wuxuuna mas-uul ka yahay arrimaha jaaliyadaha Ogaadeniya ee ku nool dibadaha iyo abaabulka guda iyo dibadba. Hogaanku wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood: qaybta jaaliyadaha, qaybta ururada bulshada iyo qaybta abaabulka iyo howlgelinta howlwadeennada. Saddexda qaybood buu ka kooban yahay. Saddexda qayboodbana si fiican ayay u fakshin gareeyaan, waxaana ugu ballaadhan waaxda ama qaybta jaaliyadaha.
Waan gartay. Waxaad ku jirtay in muddo aba ama muddo bil iyo weliba siyaado ah howlo dheeri ah oo isugu jiray booqashooyin iyo weliba dhaqdhaqaaqyo kale oo dhinaca abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ah. Bal hadda meelihii aad soo martay iyo waxyaabihii kuu qabsoomay manala wadaagi kartaa?
Indhawaalaba waxaa socday isbedelo ka socda Geeska Afrika iyo Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Ogaadeniya. Si aan isula bedelo abaabulkii jaaliyadaha inaan kor u qaadno, guud ahaan abaabulka halganka Ogaadeeniyana kor loo qaado ayuu ahaa qorshuhu. Jaaliyadaha si laysula qabadsiiyo oo jaaliyaduhu isula cag helaan, maamulkooduna oo u noqdo maamul midaysan, jaaliyadaha waxay ahayd inaanu ku wareegno oo aanu la hadallo oo aanu dhismahooda iyo nidaamkooda aanu isla qabadsiino, iyo in abaabulka iyo qorshaha cusub ee hadda lagu howlgalahayo si siman loogu bandhigo. Waxaan ka bilaabay socdaalkayga Bariga Dhexe oo muddo aynan mas-uuliyiin ayna tegin, jaaliyado aada u wan wanaagsan oo tiro badanna ay inoo joogaan, ahna meelaha ugu dhow waddankeenna jaaliyadaha jooga. Marka halkaa waxaan ka bilaabay Sacuudi Carabiya, afar jaaliyadood oo markii hore siyaalo badan maamulkoodu isu dul saaraa ayaan dib u habeyn ku samaynay. Afartii jaaliyadood oo kala ah jaaliyadda Alxasa, Riyaad, Damaam iyo Onkod. Jaaliyadahaas mid walba waanu la kulannay, maamulkooda oo guudna waan la kulannay, mid midna waanu ula kulannay, shirarna waanu u qabannay, abaabulkana waanu u bandhignay iyo sida hadda wax loo wada iyo qorshaha laga rabo. Si fiican bayna hawshaasi noogu soo dhammaatay. Lugtii labaadna waxaan ku marahayey East Africa, gaar ahaan Nairobi. Jaaliyadda Nairobi baan ka bilaabay iyo dalladii la odhan jiray Jabso oo guud ahaan maamuleysay jaaliyadaha Kenya. Dib baanu isugu habaynay 7 jaaliyadood oo nidaamsan oo intoodii badnayd aan kula kulmay teleconference ayaan dib u habayn ku samaynay. Maamulkaas guudna waa mid isla socdo oo waa hanaan ay u dhisan yihiin jaaliyaduhu. Haddaan Jaamac si gaara si kale kuugu sheego, jaaliyadaha awal horeeto waxaa laga yaabaa Nairobi inay gaar u dhisnayd, nidaamka Nairobi ay u dhisan tahay iyo nidaamka ay u dhisan yihiin South Africa inay kala laba ahaayeen, nidaamka Yurubna inuu ka yaraha duwanaa. Laakiin hadda waxaan gebagabeeyey in ay jaaliyaduhu isku si u dhisan yihiin dhammaantood.
Meel kasta oo dunida ay jaaliyadaha Ogaadeen iyo kaga nool yihiin.
Ha.
Waan gartay. Jaaliyadaha Bariga Dhexe, gaar ahaan dalalka Carabta, kuma koobna oo keliya dalalka Sacuudi Carabiya. Sida aynu ogsoonnahay, Qatar baa jirta, Yeman baa jirta oo jaaliyad weyn iyaduna ay ka jirto. Bal hadda kuwaas ka warran, iyaga maxaa xidhiidhaho aada la yeelatay?
Jaaliyadaha midii aan tegi waayo, maadaama aan u dhowahay oo agtooda aan joogay, janisna aan u hayay oo hawsha aan usoo banbaxay ay ahayd, teleconferensiyo iyo isgaadhsiin baan kula socday. Jaaliyadda Yeman waa jaaliyad aada u ballaadhan oo waxtar leh, inkastoo ay duruuf aad u adag ay ku jiraan.
Oo waddan dadkii lahaaba ka qaxeen ay ku dhex nool yihiin. Jaaliyaddaasi waa jaaliyad aad u laxaad badan. Jamcadii hadda u dambeysay teleconference baan kula jiray iyaga oo shirahaya, waana jaaliyad aad aad u wanaagsan. Jaaliyadaha kale way tiro yar yihiin, sida Imaaraadka, Qatar, inkastoo ay active yihiin, siiba jaaliyadda Qatar ay active tahay. Waxaa kale oo jira oo jaaliyado aan aad u tabarinin laakiin aan laga maarmin oo muhiima ay ka jiraan Qaahira iyo Suudaan. Intabana teleconference ayaan kula xidhiidhay oo waan la xidhiidhahayay.
Waan gartay. Sida aynu wada ogsoonnahay, waxaa jira kaadir inta badan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya kaadirkeedu in ay jaaliyaadka ku dhex jiraan, ayna yihiin lafdhabarta ama howlwadeenka ugu muhiimsan. Ma jiraa shirar si gaara aad kaadirka jabhadda ugu qabatay si abaabulkii guud ee bulshada reer Ogaadeenya kor loogu qaado?
Waa su-aal aada u fiican. Horta aan idhaahno kaadirka markaynu Soomaaliyeynayno waa howlwadeen. Howlwadeennada JWXO markii dagaalku ina qabsaday waxoogaa burbur baa ku dhacay. Xubin walba inuu wuxuu isu arkay inuu yahay howlwadeen, waana wax ka duwan howlwadeenku. Howlwadeenku waa inuu tababaran yahay, shaqadiina uu diyaar u yahay. Arrintaas dib u habeyn yaan ku samaynay sanadii u dambeysay. Waxaanu bilownay tababaro aanu ku bixinaynay online, ilaa afar dufcadood baanu bixinay. Waxaa kale oonu ku qiimaynaynay xubinku inta uu kusoo dhex jiray halganka Ogaadeeniya, aqoonta uu leeyahay, activity-ga hadda uu qabto, iyo in ay ka soo warbixiyaan jaaliyadda markaa isagu ku dhex nool yahay. Annagoo intaa ku xulanayna, hadda waxaan diiwaan gelinay ilaa iyo 60 howlwadeen oo aan hal gole isugu geynay oo weliba maamul leh. Howlwadeennadaa JWXO hadda waxaa u bilaaban doona, insha Allah, saan ku talagashanahay oo noo qorshaysan, tababarkii sare oo kii hore ee ka sarreeya oo loo tababarahayo maamulka iyo maaraynta. Waana hawl socota. Howlwadeenka JWXOna hadda si toosa ayuu u howlgalaa. Weliba waxay yeelan doonaan oo aanu rajaynaynaa number serial ah, si ayna u dhicin inay cid waliba iska sheegato howlwadeen ama kaadir.
Waxaa jira dad badan, marka la fiiriyo bulshadeennu way fara badan tahay. Waxaa soo baxa ama inta badan ba la sheegaa in gaabis dhinaca abaabulka iyo wacyigelinta bulshada ah ay jiraan. Weliba xubno ka tirsanaa jaaliyaadka ayaa inta badan ku dooda arrintaasi. Maxaa ka jira? Suuragalse ma tahay in sheegashada la sheego in ay jiraan gaabis dhinaca abaabulka ah uu jiro oo bulshadii aan isku xidhnayn?
Horta mid lama inkiri karayo oo dagaal baynu gallay. Markaynu dagaal gallayna, waddankeennii aynu ku dhalannay cadow baa si xun inoogu weeraray oo shicibka laayey oo shicibkii qixiyey oo dadku wuu baaba'ay. Taasi mid la inkiri karaya ma aha. Marka hoosu dhaca ka imanaya dagaalka aad ku jirto, dowladaha waaweyn ee jira ayaa markay dagaal galaan dhaqaale ahaan iyo maamul ahaanba hoos u dhaca, oo xataa nidaamku uu burburaa. Oo xataa hadda aan hadlayno, Etoobiya markii mudaaharaadyo yar ay dhaceen, nidaamkii gacantuu ka baxay, sharcigii hoos baa loo dhigay, waxaana lagu soo rogay xukun military. Sidaa daraaddeed nabad ma aha waddankeennii oo dagaal baan ku jiraa, dadkuna wuu kala qaxay, all over the world ayuu u kala qaxay. Haddaba marka si qiyamahoo caqlile lagu qiimaynayo, abaabulka JWXO waa heer sare. Ummadda meeshaa u kala qaxday ee ninba meel tegey, wixii JWXO ahee ONLF ama xataa supporter waa laga warhayaa, meelaa lagu wada ogyahay, waa la wada xidhiidhiyaa, dad isku xidhan oo coordinated ahoo halgamahaya weeye. Iyaga ayaa bixiya dhaqaalaha iyo taageerada halganku uu ku socdo ee uu ku dhaqdhaqaaqahayo. Haddayna abaabuleyn, ma ayna arrintaasi mayna socoteen. Halganku dowlad inama taageerto. Marka halganku haddii uusan ahayn mid abaabulan oo shicibku uusan diyaarsanayn, dee shaqaba ma socoteenba. Marka waa dacaayad dadka daalay ama laynagu soo dhex tuuray, dacaayada ay fidiyaan ayay ka mid tahay arrintaasi. Laakiin abaabulku aad iyo aad ayuu u sarreeyaa, siiba sanadii u dambeysay.
Waan gartay. Marka aynu fiirino guud ahaan bulshada reer Ogaadeenya ee ku dhaqan dalka dibaddiisa, waynu geli doonaa gudaha waxaan in dhowaale la soconnay dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo shirar ay kooxo samaynayaan, ururo ay samaynayaan, Yurubba ha ugu badnaato iyo America ama dalalka reer galbeedka. Arrintaas bal ka waran, saameyn intee la eg bay bulshada abaabulkeeda iyo wacyigelinteeda iyo bal horta taliskii in laga hor yimaado oo loo arko cadow ay keenaysaa? Maxaase idinka qorshaysan in aada la falgashaan kooxahaasi sida gaarka ah, hadday doonto hab qabiil ha noqoto, hab urur ha noqoto, isu abaabulaya xilligan?
Horta taariikhdu iyada isa soo celcelisa. Haddaad xusuusataan 1991kii Markii EPRDF ay xukunka ku cusbayd, ONLF ayaa 90% waddanka Ogaadeniya ka howlgashay oo xafiisya ku yeelatay. Si marka awooddeenna loo nusqaamiyo hoos loogu dhigo, qabiil walba waxaa la yidhi urur samaysta, gruub walba waxaa la yidhi urur samaysta. Markaasaa waxaa la sameeyey ilaa iyo 30 urur oo aanu u bixinay Samsonite Organizations. Waxaanu ugu bixinay arrinta noocaasa, hal nin ama laba nin oo wada socota oo shaabad ku wadata boorso Samsonite ayaa urur sheeganaya oo cid ka dambaysa labada ayna jirin. Tii baa soo noqonaysa, tus baa baxay oo qiiq baa baxay, isbeddelkana la dareemay. Marka dad badani waxay tamaniyahayaan in ay meel ay huga ku qabsadaan ay helaan. Dadku marka labay u qaybsamaan: dad gobannimo doonahoo gobannimo tamaniyahaya, dadka noocaasa iyo JWXO way heshiinayaan, meel kuma kala tegahayaan. Dad uun iyagu ciday u shaqeeyaan iska daydayahayo, dee inay cid shaqaale u noqdaan ama ay dabaqoodhi u noqdaan daydayahaya, amaba qabyaalad iyo waxaan loo jooginaya meel hoose wax ka daydayahaya. Dadka noocaasa dee meeshii ay gaadhaan un baanu arkaynaa, laakiin dadkaas isku fikir iyo isku ujeeddo midna ma aanu nihin. Laakiin hadda iyaga oo labada qoloba isugu jira, dad badan baa oogsaday oo waxbay dareemeen ama waxbaa u uray. Marka wixiina awoodda ay hadda ku dhaqdhaqaaqahayaan iyo hawsha hortaalla isma laha. Marka in badani dhaqdhaqaaqa hadda ay samaynhayaan ee shirarkaas ma soo dhaafi doonaan. Wixii ka soo baxa caqabadaha hor yaalla ee urur quman noqda wax yar buu noqon doonaa, kuwaana si un baan isu xaawili doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Laakiin suuragal soo ma ahaateen, maadaama horey ayna u jirin dad noocaasa, amaba xitaa dadku ay ka cabsan jireen kulan looga soo horjeedo gumaysiga Itoobiya iyo adeegayaashiisa inay qabtaan ay ka cabsan jireen, waqti xaadirkana ay kuba dhiiranayaan in dadkaasi laga faa'iidaysto oo maxaanku idhahdaa to loo bandhigay qadiyadii xaqiiqdana la wajihiyo oo la tuso halka dhibaatadu ay ka jirto shacabka Ogaadeen iyo haysata, oo dadkii loo abaabulo qaab kore intii ay qaab beeleed iyo qaab kooxeedyo aan maaragtay macno lahayn ay isku abaabuli lahaayeen?
Horta dadku shicib ahaan markaad u abaabulayso, Jaamaco, waa nooc oo dadka waanu abaabulaa guud ahaan, waana dadkanagii. Laakiin waxaan hadda ka hadlahayay waxa weeyaan markii urur la sameeyo oo dad yidhaahdaan urur baanu nahay, ururkaasi waa dad iliitahoo aqoon lahoo ujeeddo leh. Sidiisaba nin sheekhahoo dee isagu dambaabahaya dee lamaba wacdii karo.
Kuwa noocaasa ee ujeeddada leh miyayna mudnayn, maadaama ay reer Ogaadeenaya yihiin, wax uun dhib ana ay sheegayaan, in iyaga naftirkoodii hangoolka lagu soo qabto oo xayndaabkii JWXO loo bandhigo oo la soo celiyo oo xaqiiqda iyo meesha dhibaatadu jirto la tuso? Intooda badan waxay ku mashquulsan yihiin kililka, kililkana dhibaatadu ma aha ee waa Addis Ababa. In saa loo wajaho miyayna ku fiicnayn?
Example haddaan ku siiyo, waa sax. Horta ereygaasi waa horta albaabka JWXO cid walba waa u furan yahay, cid walbana waan kusoo dhawaynaynaa. Gaar ahaan dadka dhibaatada ay sheegan hayaanna waan appreciate garaynaynaa oo dhibaatadooda waanu taageeraynaa. In macnaha waxaanu taageeraynaa in dhibaatada laga daayo oo waanu la danqanaynaa. Taasi waa arrin gaara. Ururada laakiin noocan oo kale usoo samaysmay, nin isagu calankii Itoobiya wata oo weliba inaad isku sawirta xataa diidan. Example, qolaa waxay tagtay Minneapolis, dhibaatay sheegteen, in la burburiyey bay sheegteen. Waan u hiilinay, inaanu u gargaaraanu yaanu isku daynay, shirkoodii baan tagnay oo aan lafina daaya bal anagu Ethiopian baan nahay, calanka Ethiopia wataanba. Dadka noocaasoo kale ah marka waataan ku leeyahay, macnaha ruuxu ilaa isagu horta caqabadaha hor yaalla ay ka soo dhammaadaan oo uu reality-ga usoo gudbo, dee waxaad u sheegi kartaaba iska yar. Waa arrimaha dhacahaya. Marka dhinaca adigu aad ka hadlayso, iriddu way u furan tahay, cid walbana waanu abaabulaynaa as ee shicib as ee dadkanaga inay yihiin. Laakiin ninkii isagu intuu is abaabulo ujeedale, ujeedadiisu hadday guracan tahay iyo hadday toosan tahayba, annagu kolleyba calan baan u taagaynaa, warkaalayaan waanu gacan haadinaynaa. Laakiin iyagu meesha ay aadi doonaan iyo waxa hor yaalla ee caqabada ah sida ay uga tallaabsadaan wax iyaga u yaalla weeye. Oo dadkani waa dad kolleyba laga yaaba xataa adduunyada waa adduunya siyaasadeed, inay ururo kale iyo dowladda Itoobiya lafteeda iyo waxyaalaha badan inay ku xidhan yihiin ama la fangarayn hayaaba laga yaabaa. Marka dadka noocaasa kolley waanu saasaan ula soconnaa, laakiin inaan abaabulo oon usoo jiidano saad sheegaysaan waa lagama maarmaan.
Waan gartay. Sida aynu wada ogsoonnahay, Geeska Afrika, gaar ahaan Itoobiya, 3dii sane ugu dambeysay kacdoon baa ka socday. Bulshada ama qoomiyadda Oromada ayaa hormuud u ahayd. Bal hadda waxaad nooga warantaa xidhiirka idinka dhexeeya bulshooyinka Oromada iyo Ogaadeniya, maadaama ay yihiin bulshooyin muddo dheer gumaysi kusoo wada hoos jiray, caqabadaha ugu badan ee haatan taliska kooxda TPLF hortaaganna ay iyaga ahaayeen. Xidhiirka idinka dhexeeyay iyo kaalinta wada shaqeynada aada leedihiin.
Horta dadka Oromada ah waa dad aynu wada dhalanay. Marka dhabta loo kaco, dad kooshayd aynu isku nahay, isku dhaqan nahay.
Weliba aynu isgeyno oo aynu isguursanno oo aynu wada degno weeyaan. Waa dad aynaan kala maarmi karin, waa dad ay adag tahay si xataa xad loogu sameeyo iyaga iyo innaga, oo in aad looga fiirsado u baahan. Mar walba cadowgu wuu isku dayaa inuu isku diro. Dagaalada dhacayna waa dagaalo la sameeyey. Siyaasiyiinta Oromada iyo siyaasiyiinta Ogaadeniya arrinta noocaasa aad iyo aad bay u fahamsan yihiin. Dagaalkaasna ma noqon doono mid tabariya. Waa qodob. Qodobka labaad, siyaasiyan baan u wada soconnaa ururadooda oo siyaasadda way naga dhexaysaa, isku meel baanu maraynaa, isku kooraanu saarannahay. Waana xaqiiqa inaanu geediga aanu sii wada wadi doonno ilaa ujeedadanada oo gobanimaa aanu ka gaadhayno. Isku cudur baana haya, isku cadow baana na haysta. Taasi waa mid xaqiiqa ah. Iyaguna taa way fahamsan yihiin. Muddo badanna waanu soo wada halgamaynay. Odayaal gagaboobay oo dhidhintay baa soo wada halgamahayay oo labada dhinaca. Haddana annagoo odayaal ahoo ilaa dhallinyaradii isla soo bilownay baanu wada soconnaa. Marka annaga iyo Oromo meelna kuma kala tegayno inta gumaysiga Itoobiya uu jiro.
Laakiin hadda waxaa socda amaba weli taagan xasaradii siyaasadeed ee colaada loo bedelay ee labada kooxood ee Jigjiga iyo maxaan ku dhahda Adama fadhiya ay ka dhex sameeyeen shacabka iyaga oo gumaysiga u adeegaya. Arrintii weli way socotaa, dhaqdhaqaaq baa jira. Hadda waxaa lasoo sheegayaa in ay jiraanba abaabullo hor leh oo la doonayo in lagu kiciyo bulshada labada deegaan, laysagana horgeynayo, qorshuhuna uu yahay in la isku mashquuliyo. Bal hadda arrintaas ka waran guud ahaan shacabka reer Ogaadeniya, maxaad iyaga ka dhihi lahayd oo aada u sheegi lahayd qorshayaasha lala maagan yahay?
Arrintaas shacabka Ogaadeniya hadda ka hor waan uga dignay, bayaanana waan uga soo saaray. Ma jirto colaad ka dhaxaysa Oromi iyo Ogaadeniya, taasi waa xaqiiqa. Mana aha in lagu mashquulo khayaano uu cadowgu dhigay, mana aha in cadowga loo hiiliyo oo wixii ay ku talagaleen loo fuliyo. Taasi horta waan u sheegaynaa, waan ugu celcelinaynaa, waanuna ugu baaqaynaa arrinta noocaasa. Hadday Oromo dad reer Ogaadeniya allaysay ama ay xasuuqday, iyaga ayay khalad ku ahayd, iyaga ayaa cadowgoodii siduu rabay yeelay oo fuliyey, wayna ka garaabeen, wayna raaligelinna way ka bixiyeen. Haddii dad Liyu Beelisa oo awal horeba Etoobiya ay diyaarsatay oo kuwii inagaba ina leyn hayay ahaa oo reer Ogaadeniya ah ay Oromo laayeenna waa la mid, oo dee waa wax cadowgu ka shaqeeyey. Laakiin waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Ogaadeniya, Oromo cadow inooma aha. Oromo iyo innaga waa layna wada gumaystaa, isku doon baynu saarannahay. Taas weeyaan baaqa aan u dirayno Oromo iyo Ogaadeniya labadaba.
Waan gartay. Marka la fiiriyo waayihii ugu dambeeyey, waxaa jiray isbedelo si maaragtay lama filaana ku yimid oo ay ugu horeyso ra-iisul wasaarenimada ninka dhalinyarada ah ee Abiy Axmed la yidhaahdo. Dadku tusaalooyin kala duwan ama siyaabo kala duwan baa loo falanqeeyey. Bal hadda adiga aragti ahaan seed u aragtaa in haatan uu booskii ra-iisul wasaarenimada shakhsi Oromo ah oo dhalinyaro ah oo weliba Muslim lagu sheegayo uu yimaado? Maxaa isbedelo keeni kartaa?
Horta arrintu hadda siyaasad bay maraysaa, hadda inayna diin shaqo ku lahayn baan aaminsanahay, waa mid. Laakiin inuu nin Oromihii meesha yimaado waa arrin aad iyo aad cajiib u ah, waa arrin muddo badan loo soo halgamahayey. Laakiin waxaad ogaataa Oromada hadda meesha timid oo ah Abiy Axmed iyo ninka hadda kililka madaxda ka ahe la yihahda Lama Magarsa, labaduba waxay ahaayeen dadkii EPRDF ay soo ababiyeen, sida kuweena Jigjiga jooga oo kaleeto. Laakiin waa laynaga dad fiicnaaday oo iyagu dadkoodii bay qaateen oo dadkoodii inay laayaan way diideen. Arrintaas weli geedigii Oromo ma uusan istaagin, lianna niman EPRDF ka tirsan baa hadda xukunkii qabsaday oo Oromo ah. Waa guulay Oromo gaadhay, waa history cusub in madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo afhayeenkii baarlamaanka intuba ay Oromo noqdaan. Baawarkii dowladdana hadda gacantay ku hayaan, baarlamaankana tirada ugu badan waa iyaga. Waa guul aan ninnaba ka fikiraynin hadda ka hor inay dhici karto, way gaadheen. Laakiin ogow, waxa ay Oromo rabtay lama gaadhin weli.
Ma aha yani kursiga ra-iisul wasaaraha.
Kursiga ma aha. Oromo waxay rabtaa in ay iyadaa majority ah, ay awoodda dowladda Etoobiya ay majority ku noqoto si dhaba. Oromo waxay rabtaa luqadeeda inay noqoto luqada rasmiga ah waddanka. Oromo waxay rabtaa inay iyadu waddanka Etoobiya ay maamusho, lianna juqraafi ahaanna bartankay degtaa, Addis Ababa irid walba iyadaa ka degta, tiro ahaanna waa qowmiyadda ugu badan, iyada oo la yaraynaya laleeyahay 37% weeye. Waxaan anigu aaminsanahay Oromo 50% xataa inay ku dhowdahay. Dadka noocaasa oo intaa weligood lasoo ciqaabahayey oo xukunka looga dhaaranayay, maanta in ay iyagu ay isfahmeen oo ay midoobeen oo baawarkoodii uu bannaanka yimid, adduunyadiina ay aqoonsatay, kuma ay istaagahayaan ra-iisul wasaaraha qaata deedna guryihiinni ku noqda. Oromo waxay rabtaa xuquuq dhaba, waxay rabtaa codka in lagu kala baxo, waxay rabtaa dimuqraadiyad dhaba.
Marka Abiyu Axmedna taa wuu ku khasban yahay oo waxa soo saaray waa dadkiisii. Hadda isaga qudhiisa imtixaan buu ku jiraa. Hadduu EPRDF t ra'iisul wasaaraha ka dhigtay awaamiirteeda uu qaatay iyo Tigraay, dadkiisa way iswaayahayaan, Oromana halgankeedu ma joogsanayo. Haddii dadkiisu waxa ay rabaan uu dabaqo uu yimaadana, Tigreeya waxay iswaayahayaan qolyaha ka soo horjeeda. Marka xataa isaga qudhigiisu dabin buu hadda dhex yaallaa, shirar baa socda, Tigreegu hadda way shirahayaan, waana gacan ur ku jirta wixii soo bixi doona iyo sida uu noqon doono. Laakiin magacaabidda Abiyu Axmed waa history intaas oo sano loo soo halgamahayay.
Waan gartay. Marka aynu kusii soconno su-aalaheenna, gaar ahaana dhinaca qowmiyadda Oromada abaabulkeeda iyo kacdoomadii ka dhashay, sida aynu wada ogsoonnahay, shacabka Oromadu abaabulkiisu wuxuu ka bilowday dibadda waddanka. Gudihii waddankaa loo soo safriyey oo qiiro dhalinyaro la yidhahdaa soo baxday. Kadaalika Axmaaradana sidoo kale urur dhalinyaro oo Faana la yidhahday bay leeyihiin. Bal hadda shacabka reer Ogaadeeniya oo labadan bulshaba uga horreeyey dagaalka iyo halganka lagula jiro gumaysiga Etoobiya, ma gaadhay heerka ay labadaasi bulsho gaadheen? Haddii aysan gaadhinna, maxaa kalifay gaabiska?
Horta hayo maya, innagaa ka bisil, innagaana ka horreynay. Laakiin waxaad ogaataa innaga waxaa inugu tagay waranka inaga inugu horreeyey. Dadkeennu way qaxeen, waa la burburiyey. Dadkeenna waxaa loo isticmaalay, waxaa la yidhi kalluunka haddaad doonayso inaad madhiso, horta biyaha dhammee, isagaa iska dhammaanba. Taas macnaheedu waxa weeyaan waa qaaciido dadka lagu xasuuqo. Taa macnaheedu waxa weeyaan ONLF iyo halgankeeda si loo cidhibtiro waa in shicibka Ogaadeen la baabi'iyo. Dee shicibkeennii waa la baabi'iyey. Etoobiya lama ayna diriirin ONLF. Jamhuuriyadda Soomaaliya shicibkeedii meel kastoo uu joogay baa la abaabulay. Jamhuuriyadda Jabuuti baa la abaabulay. Kenyadana laynaga xasuuqahaya hadda aan caawa joogo. Marka waxa weeyaan dadkeenna waa lala diriray, waa la isugu tegey, shicib ahaan baana la isugu tegey. Iyagu marka Oromo way dihinayd, maamulkooda taliska Addis Ababa ka midka ah dadkooda way danaynayeen, dad aqoon-yahana bay ahaayeen. Meesha kuweenu ay dadkooda xasuuqahayeen oy baabi'inayeen. Marka dadka Oromo way dihin yihiin, dadka Amxaarana way dihin yihiin, laakiin dadkeennu waa dad dhintay, baaba'ay, la bahdilay, la qixiyey. Reer baadiyihii reer Ogaadeen iyo xoolodhaqatadii waa ogtihiin maanta meesha ay jiraan iyo sida ay yihiin. Waa jeel korka ka furan oo wax ganacsi ahoo galaa ma jiro, wax nolol iyo wax caafimaad iyo wax daawo midna ma jiraan. Dadka noocaasi marka way hinqan la'yihiin, laakiin wayna abaabulan yihiin, wacyigooduna wuu sarreeyaa. Haddana dhaqdhaqaaqu ma xuma, wayna soo kabanayaan, innagaana ka horrayn doona insha Allahu saan rajaynayno.
Waan gartay. Maadaama hogaankii abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka aad tahay, bulshadii reer Ogaadeeniyana aad mas-uuliyaddaas u hayso, bal hadda ka waran adiga ka hoggaan ahaan xidhiidhka gudihii waddanka Ogaadeeniya, shacabka ku dhaqan, shaqaalihii dowladda, maleeshiyaadkan kala duwan ee cadowgu samaystay, dhammaantoodba waxay abaabul ka sugayaan waa adiga hogaankaaga ama wasaaradda adigu aad joogto ee aad bulshada u qaabilsan tahay. Ma jiraan wax qorshe ah oo kugu diyaarsan isbedeladan jira in gudihii Ogaadeeniya loo dhaadhiciyo haddii aanan horey u dhicin?
Horta abaabulka guduhu wuu fiican yahay, ma xuma. Hogaanka keliya ana kuma shaqeeya, hogaanka gaashaandhig weli ciidamadii way joogaan Ogaadeen, meesha wadanka way ka jiraan. Hay-adaa jira xiriirka dadweynaha la yidhahdo oo sirdoonka ah oo ONLF ay leedahay. Wadanka gudihiisa dad badan baynu ku leenahay. Riwaayadda waa la wada jilahayaa, kilil ha la yidhaahdo ama Etoobiya ha la yidhaahdo, laakiin dad badan oo xubno ahoo weli sidoodii waddanka aan ka soo bixin baa jira. Dhibaatada keliya ee arrinteenna yar daday ee hoos u dhigtay waxay ahayd sida Addis Ababa iyo agagaarkeeda dhibaatada ka dhacahaya caalamku ay u dareemayaan uga daqanhayaan, teenna loogama daqanaynin. Miidiyihiina waddankeena wuu ka xidhnaa, waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed arrinteennu si kasta oo dhaqdhaqaaq ruuxu u sameeyo, mar hadduu og yahay inaan ciidinana sheegaynin lana dilahayo, waxoogaa arrintaasi waxay keentay inuusan dadku dhaqdhaqaaqa uusan aada ugu dhiiranin. Abaabulku wuu jiraa gudaha, waan wadnaayo hadda mid cusub baanu bilownay. Iyaga qudhigoodii kililka joogay iyo kuwii hore Tigreega daba joogayna dee ishaa u macallin oo way arkaan hadda waxa meesha ka socda. Qudhigoodu hadda iyagaaba dee iyagaaba inay inagana abaabulaan hadda ay suurtagal tahay, oo markay arkeen Oroma say yeeshay iyo Amxara say yeeshay iyo inay cidlo taagan yihiin, Tigreegiina uu tegayo, dee iyagii baaba hadda aad moodaa inay abaabul horle qudhigoodu ay gelahayaan. Dadka reer Ogaadeyna wuu abaabulan yahay, marka wuxuu u baahan yahay isku xidhxidhkii. Insha Allahu tiina hadda way socotaa, muddo dhowna waxaad arki doontaan waxaad ku faraxdaan.
Waan gartay. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena inuu soo gaadhnay, ra-iisul wasaaraha ku-sheega maamulka Wayaanaha dhowaan ama 2 maalmood ka hor wuxuu yimid magaalada Jigjiga. Maxaad kala socotaa qorshaha uu yimid iyo ujeedada uu yimid?
Way soo bixi doontaa, laakiin ogow Ninka la yidhahdo Abiy Axmed iyo Lama Magarsa markii ay ahaayeen heer kilil Oromo, kililka Soomaalida way islaynayeen, aad bayna isu aflagaadaynayeen, laakiin de way dallaceenoo waxay noqdeen heer federaal. Marka waxay ku fikirahayaan inayna kililada kale aynan iska hor imanin, oo waxa keliya ahee Abiy Axmed hadda lagu baydin karo ama lagaga hortagi karo waxa weeyaan in Soomaalida iyo Oromada dagaal ka dhaco, in Cafarta iyo Oromada dagaal ka dhaco, in Walqayta iyo Amaara uu dagaal ka dhaco, in Sidaamo iyo qolyaha koonfureed iyo Oromada layslaayo, deedna la yidhahda ra'iisul wasaarihii wuuba ka daray oo waddankiiba waa gubanayaa. Marka iyagu hadda inay dabka ay demiyaan oo xiisadihii ay demiyaan ayay ku talagashan yihiin. Ogowna, anugu Abiy Axmed wuxuu yeeli doona waruma haya, laakiin principally dadka Oromada la yidhaahdo Soomaalida waxay u arkaan saldhigoodii. Ninka la yidhaahdo Bekele Gerba oo ah siyaasiga ugu weynee Oromada ee xidhnaan jiray, waa dhowtana la soo daayey, si toosa khudbaddii uu jeediyey wuxuu yidhi Oromadu way u baahan tahay Soomaali, laakiin Soomaalida Oromo ma baahna buu yidhi. Waana runtii. Marka Oromadu way ku talagashan tahay inayna Soomaali aynan ka fogaanin oynan cadow ka dhiganin, si ay waddankooda la ixtilaalay ay u xoraystaan.
In cadow ka dhigan,
Haddii kale dee Jijigii waxay ku mashquulayaan iyo Baabilinta udhaxaysa.
Waan gartay. Ugu dambayntii, guud ahaan shacabka reer Ogaadeen iyo guda iyo dibadba maxaad ugu baaqi lahayd waktigan xaaliga ah ee weliba xasaasiga ah ee Etoobiya maalinba ay sin dhiganayso, waxay ku dambayn doontana aan laga warqabin, bulshooyinkii inaga hooseeyey marka la fiiriyo dhinaca halganka ama dagaalka iyo weliba dhibaatooyinka ee weliba iyagu hoggaanka hayay Etoobiya meesha ay ka kacsan yihiin, kuwanina ay ka maaragtay gaabiska iyo habacsanaanta faraha badan ay ka muuqato?
Waa su-aasha ugu fiican ee aan rabo dadkeena inaan message gaadhsiiyo. Waxay tahay, dadkeennu wuu halgamay, wuu soo baaba'ay, wuu soo rafaaday, waa laysku diray Soomaali iyo Jabuuti iyo Kenya iyo Etoobiya iyo xataa reer Ogaadeniya laftoodii oo 40,000 iyo ka badan oo Liyu Boolisa laga sameeyey, intuba halganka Ogaadeniya ayay la dirirahayeen. Isma aynaan dhiibin, dhibaata hayna gaadho aynu qaxno. Semifinalkii baa nimid. Tigreegii iyagiibaa hadda retreat garaynhaya oo ka baxahaya daaqadda oo gobolkoodii inay kusii urursadaan ay u badan tahay. Page cusub baa furmay baan ku leeyahay reer Ogaadeniya, page cusub baa idiin furmay. Waa qodob. Waxaan leeyahay pageka cusub waxaad kaga guulaysan kartaan midnimo. Marka page cusub marka uu furmo, ninkii awal hore Tigree nacfi ka daydayahayay, Tigree wuu tegey, waa inuu halgankiisii iyo xorriyaddiisii hadda uu tabariyo. Ninkii ONLF ahaa ee awal hore laysugu tegey yuusan ku mashquulin qaybihii hore ee isaga la dirirahayay, ee ha ku mashquulo kaalintan cusub ee halganku uu galay iyo pagekan cusub ee galay oo ah mid midnimo lagaga gudbi karo. Example waa inaad aragtaan maanta Amxaari iyo Oromo meesha ay marahayaan. Haddaynaan midnimo yeelanin oynan arrintaa u midoobin, reer Ogaadeeniya waxay noqonayaan inay mar labaad ay ka hadhaan abaabulkan cusub iyo tartankan cusub ee hadda socda, oo aan u malaynaya 2 sano gudahood inuu wax badan uu Etoobiya iska bedeli doono.
Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan jamhuuriyaddii xorta ahayd oo iyaga naftirkoodu shacab ahaan aan ku qanacsanayn waxyaalaha ay sameeyeen siyaasiyiinta Soomaalida ee gumaysiga u adeega, iyaga maxaad ugu baaqi lahayd? Siyaasiyiinta naftirkooda weli aaminsan Etoobiya inay nooshahay ee maxaanku idhahdaa to usii indhataagaya, iyaga naftirkoodase maxaad ugu baaqi lahayd?
Horta Soomaalida maanta siyaasiyiin ay leedahay oo xil hayaa ma badna. Inta badan dadka Soomaalida maanta siyaasiyiinta waa dadka Etoobiya ay keensatay, waa dadkii Gabra uu soo xulay. Dadkaasi weli Etoobiya kama ayna quusanin. Etoobiya iyadoo hadda maanta Soomaaliya inay kasii hoos marta ay kusii socoto, weli Etoobiya kama ayna quusanin. Marka anugu hadda maanta siyaasi Soomaaliyeed oon la hadlay iima muuqdo, laakiin waxaan la hadlayaa shicibka Soomaalida oon leeyahay: Soomaaliyay, maanta chance baad haysataan. Kuwii Gebre iyo kuwa lamidkiihii ay idiin soo magacaabeen dhinac isaga dhiga, dantiinnana garta, dowladnimadiinni iyo qarannimadiinnina inta cadowgiinnu uu suxsan yahay dib u soo ceshada. Ha ku mashquulina mushaar iyo imaaraad iyo lacago Caraba laga keenay iyo meelo kaleeto. Qarannimadiinnu haadaan bay ka laalaadaa. Qarannimadiinnii maanta chance baad haysataan ee dib u soo ceshada ayaan Soomaaliya leedahay. Inta badan waxaa qarannimada Soomaaliya ku jiifayna Etoobiyay ahayd, Itoobiyana maanta iyadaa isku mashquulsan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay hogaanka abaabulka iyo arrimaha jaaliyaadka ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, mudane Maxamed Rashiid Sheekh Cabdulaahi, waa kaaga mahad celinayaa fursadda iyo weliba waktigaaga muhiimka ah ee aad nooga faa'iidaysay. Akhyaarta hawada nagala socotay, tan iyo barnaamijkan mid la mid ah intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilaysa TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.